Sida lagu sheegay war ka soo baxay shirkii khamiislaha ee golaha wasiirada Somaliland ee ka qabsoomay xarunta madaxtooyada oo uu shir guddoomiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa warbixino lagaga dhageystay guddiyo hore loogu xil saaray arrimaha dhulka iyo isticmaalka baraha internet ee ay bulshadu ku wada xidhiidha ee loo yaqaano social mediaha. Guddiyada loo xil saaray arrimaha dhulka iyo baraha bulshada ayaa warbixino iyo tala bixin soo jeediyey kana hor akhriyay golaha wasiirada, iyadoo dood iyo falanqayn dheer kadib halkaas laga soo saaray qodobo wax lagaga qaban karo khilaafka dhulka. Waxaana qodobadaasi ka mid ahaa in bulshada lagu wacyigeliya inaan xoolaha laga xidhan karin daaqa, maadaama xooluhu ay kaalin weyn kaga jiraan dhaqaalaha dalka, islamarkaana aan laga maarmi karin faa'iidooyinka laga helo xoolaha. Dadaalka loogu jira in la tirtiro seerayaasha daaqa ee cidda gaara xidhatay ayaa soo taxnaa muddo dheer oo kasoo bilaabantay ilaa xukuumadihii Daahir Rayaale iyo madaxweyne Siilaanyo, oo in badan bulshada lagaga wacyigelinayay inaan cidna si gaara u xidhan karin daaqa. Waxaana muuqata in dadka qaarkii aanay tixgelin danta guud oo ah in daaqa la wada yeesho, xooluhuna u sinaadaan. Sidaa darteed, cidda ka dhaga adagta wacyigelinta cusub dowladdu waxay ka qaadi doontaa tallaabo sharciga waafaqsan, isla mar ahaantana waxay gacanta dowladda dib loogu soo celin doonaa seerayaasha u xidhan cidda gaarka. Lambar 2, waxaa guddida loo xilsaaray inay dib u eegis iyo dib u habeyn ku sameeyaan siyaasadda dhulka qaranka, golahana dib ugu soo celiyaan muddo gaaban kadib si loo ansixiyo. 3, inay soo diyaariyaan qabyo qoraalka xeerka maamulka dhulka, golahana ku soo celiyaan si loo dhammaystiro looguna gudbiyo baarlamaanka. 4, in guddidu sahan dheer iyo cilmi baadhis kadib ay muddo 30 maalmood gudahooda talo urursan kaga keento kala xadaynta beeraha iyo dhulka degsimooyinka. Geesta kale, waxay golaha wasiiradu warbixin ka dhageysteen guddi kale oo iyagana loo xil saaray kasoo tala bixinta isticmaalka baraha bulshada, waxaana guddidan ay ka warbixiyeen caqabadaha ka jira isticmaalka baraha bulshada iyo tallaabooyinka loo baahan yahay ee xal u noqon kara caqabadahaas, iyadoo guddida la siiyey muddo 30 maalmood ah inay ku keenaan talooyin la xidhiidha sidii loo meel marin lahaa qodobada kala duwan ee ay ku taliyeen in la fuliyo si xal loogu helo dhibaatooyinka ka dhasha baraha internetka ee bulshadu ku wada xidhiidho. Dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland ayaa hore amara iyo go'aano kala duwan uga soo saaray xalinta khilaafaadka ka taagan arrimaha dhulka, gaar ahaana dhul daaqsimeedka, goobaha seerayaasha ah iyo dhulka laga ooto xoolaha, balse awaamiirtaasi umay shaqaynin sidii loogu talagalay.